Lan xaq bursadow hatta madi dadkii oo qahootinimo kaseedano ebadyo dignaaylayo unku kiifan meeliyeeda buusha laha ku furufadi maahina dabaq malku dijiifan, xaqiiqatan dabaq may ka dumiifan. Marka dadkii buushka lahaaye ku dugudow shooyoona ini dabaq ka dhisaano Ilaahay subxaana gaadiri hadda dabaq laku dumi ingori. Marka sabara faraana reer Muqdisho maylanaaha uquubo isan galenga hasiinka kati marta life hordhaan Muqdisho walka karaamay jari, xirta la karaameyaay, culimada la karaameyaay, muslimiinta la karaameyaay, lankasto safar ee laku xishooday. Marka isin xishoodo waaytana Muqdisho mayba dhisaha ku deernay. Ilaahay rasuulshii hamiin lii dheelmiyaay mayray afar nuur, nuurkoona yerya lii tusiyay. Markaasaa mayray nuurka koowaad Makihay, nuurka lamaadna Madiinihay, nuurka saddexaadna Baytulmaqdasahay, nuurka saddexaad, nuurka afaraad oo walaana yaraay mayray eray Muqdisho. Magaagaasba rasuulka calayhi salaatu wasalaam maga oo mayleray oo carabeedku koyo maga rasuulkan biyo Maka usan biyo mayberay Muqdisho biyo Muqdisho maylaray Muqdisho maylaray. Ilaahay awliyadii 330 iyo wamaazaad awliye Ilaahay ee laha ku saari 300 iyo wamaazaad. Markaasaa maylaray ha anka yaraan maylaray 160 qof iloowa lacnaayan, weliba iloo lacnaayan awliyada Ilaahay. Maylaray dadkaasoy la tilmaamahay alaa ina awliyallahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna la eryahaayan. Muqdisho awliyada Ilaahay meel inka badan meelaha ka barbaartay laha ku saariyahaayeen. Marka Muqdisho magaalo Soomaali dhan ku dhahayto hay, lama qabiila isa siiyeen. Qabiilko saddexaada waraabaha ka takaaran. Qabiilka koowaad horta Abgaalo, qabiilka lamaadna Habargediro, qabiilka saddexaad oo ka takaarano maana unku daba fogaane waana yasaaya ma eya murunsadi lere sidiidun qabiila ya isa siyeena unu la ereen. Laakiin magaalo madaxdii Soomaali dhon ahayti taariikhiyan markii una ka darna ka damba dadmay jaree 360 dhiniga kiidanga kuseedan oo madahaa ena leh hafiise leh hahaagayan ma ini dadyo meele intun dhibce ka qaban an hiiliyan dhon yo diidan lan haliinkowa dadka hoote inti dhahaseedi walxi oo wanaaga an suubi jari. Abdalla Dero Xasan eelay tuugsuga ka reeb baarlamaanka haba guraase madiyo ereen in badan oo reewin ee walan qobadiya ogna xaqiiqatan. Marka dadka mayba faraane diinta Islaamka in laku qaadado, xaqiiqadana la qaadado, iimaankana la ilaaliyo, wala dhibaatada meelaha koodeerasa la ilaaliyo. Dembe ada galihooba hakiikaha lama layo ini ada tawbid ini horanka argagaada mayla raaylankii dembe galay horanka argagahay ay hay lanka dembe galay horanka argagahay may hayha lanka Qaabiil leeraw Qaabiil iyo Haabiil madiisa.